Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta soo gabagabaysay tartankii ciyaaraha orodada ee degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankan oo ay ka qayb galeen in ka badan 600 oo orodyahan oo ka kala socday degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasibadan hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha ciyaaraha xidhiidhka fudud Mustafa Cabdiraxmaan Xaadi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gaadhsiinay meel fiican. Dhalinyaradana waxaan leenahay inay xaggaa kasii wadaan oy dee dadaalkooga xaggaa kasii wadaan, insha Allahu tacaala. Tartana inta ka badanna waan wadaynaa. Waxaan doonaynaa ka xidhiidh ahaan inaan samayno naadiyadii heerka koobaad oo maanta dee waxay naadiyada aan u samaynayno oon dhowaan, insha Allahu tacala, intay Ramadaanta gaadhin aan bilaabi doono, aan tartankooga u qaban doono.
Oo runtii dhallinyaradu waxay u baahan tahay in garoomada loo dayactiro, waxay u baahan tahay in isboortiga lagu dhiirigeliyo, hadday tahay orodka, hadday tahay kubadaha kala duwan ee koleyga iyo baashidka. Shirkaduhu ha ku daydaan shirkadda Takaaful. Runtii shirkado kaloo ka qayb galaana way jiraan, dhammaan waan uga mahadnaqay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire, isagoo ka sheekeeyey ahmiyadda uu tartanka orodadu u leeyahay jamhuuriyaddan Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Orodka waxaan ku leenahay rajo badan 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 haddaynu nahay reer Somaliland. Orodyaahano badan oo horena waynaga dhasheen, kuwo badanna waynu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa sanadka orodka inaynu aada u dhiirigelino, intaynu wadno wadi karnana wadno, si ay noogu soo baxaan orodyahano lamida orodyahanadeenoo hore, Jaamac Karaaciin iyo Mo Faarax iyo caalamka dee laga yaqaan, inay inoo soo baxaan insha Allah. Waxaanu halkan mahad uga naqa gaara uga naqayaa shirkaddan ka soo qayb gashay Takaaful. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, shalna aad baan ugu mahadnaqnay. Haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan sida guddoomiyaha gobolku sheegay, 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay in gacmaha la isku qabsado. Dowlad keliya iyo hay'ad keliya iyo in waxaa lagu eego uma baahnaa. Waxay u baahan tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baa mushtarigu, inay ka wada qayb galaan howlaha dhalinyarada. Aad baan ugu dhiirigelinaynaa inta ku jirta, aadna way usoo bateen, aadna waxaanu leenahay halkaa kasii wada. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Horn Cable, waxaan ugu mahadnaqaynaa Takaaful, waxaan ugu mahadnaqaynaa Star, wax alla wixii ka qayb gala bari iyo galbeed hay'ad.
Si kastaba ha ahaatee, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ka shaqaynaysay tartanada orodada, isla markaasna isu diyaarinaysay inay tartamo caalamiya kaga qayb gasho wadamada dariska ee Itoobiya iyo Jabuuti. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.